Shirkadda Dahabshiil Group ayaa guddida abaaraha Waqooyi Bari ku wareejisay deeq $50,000 oo loogu talagalay in lagaga qayb qaato abaaraha. Guddida abaaraha oo ku sugnayd xarunta Dahabshiil Group ee ku taalla caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa deeqdani waxaa ku wareejiyey Cabdiqani Awdaahir, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, isagoona halkaasi ka sheegay deeqdani 50,000 ee dollar ee shirkadda Dahabshiil Group ay ugu talagashay inay ku wareejiso.
Sidii awalba shirkaddu ay taakulada abaaraha iyo wax kastoo culaysa yimaada ay uga qayb qaadan jirtay, waxaan rabnaa inaanu taakulo jeeg lacagtaas 50,000 oo shirkaddu ay ugu deeqday abaaraha oo codsigii guddida ah baan doonaynaa inaan wareejino insha Allah. Aad baan runtii Ilaahay waxaan baryaynaa marka hore in Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa gacan weyn Ilaahay roob ina siiyo, deeqdiisa Ilaahay inuu inoogu roonaado. Runtii waqti adag baa lagu jiraa. Waxaan runtii anoo ka shirkad ahaan afkeeda ku hadlaya arrintan marka codsiga noo yimi waa runtii waanu ka showrnay. Ugu yaraan waxaanu isiri bal wax dhowr boqoloo booyadood, taqriiban 500 oo booyadood wax ku dhow insha Allah bal ku talagala. Marka insha Allahu aad iyo aad baan guddidana waxaan leenahay hawsha aad haysaan Ilaahay ha idinku garab galo, Ilaahay ha idin fududeeyo. Annaguna insha Allah diyaar baan u nahay inaanu garab istaagno guddida insha Allahu. Runtiina aad baan ugu mahad celinaynaa Dahabshiil Group, Xaaji Maxamed Siciid ugu horeeya runtii oo codsigii kasoo jawaabay markiiba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaa Ilaahay mahadiisa subxaana wa tacaala maanta halkan inaan kaga guddoomayno shirkadda deeq ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan gurmadka abaaraha deegaanada Waqooyi Bari. Deeqdaas oo runtii wax weyn ka tari doonta insha Allahu tacaala baahiyaha jira iyo duruufta jira. Marka hore Ilaahay waynu u mahadnaqaynaa, mar labaadna waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Dahabshiil Group iyo guddoomiyaha shirkadda Xaaji Maxamed Siciid, oo runtii shirkadda iyo guddoomiyaha xaajigaba lagu yaqaano inay had iyo goor ka qayb qaataan caawinta iyo kaalmaynta dadka duruufahu ay ku yimaadaan, hadday abaaro tahay iyo haddii ay musiibooyin kaleba ay tahay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa subxaana wa tacaala shirkadda iyo maaragtay xaajigaba Ilaahay inuu xoolahooda u barakeeyo, meesha ka keenayna wax ka wanaagsan Ilaahay ugu bedelo. Aad ugu faraxsannahay runtii oo ay kusii mahadsan yihiin shirkadihii aan u qoray ee deegaanka, shirkaddii ugu horeysay ee codsiyadii aan u gudbinay kasoo jawaabtay inay noqotay shirkadda Dahabshiil. Taasna aad baan ugu mahad celinaynaa, waanu ku faraxsannahay haddaanu guddiga gurmadka abaaraha ee Waqooyi Bari. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala marka horeysa inuu dhibaatadii naga qaado, raxmadiisa noo shubo.
Rasuulillah sal ly salam. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda Dahabshiil Group iyo Xaaji Maxamed Siciid oo shirkadda guddoomiyaheeda ah. Deeqdii koowaad ma aha, deeqo fara badan baa looga bartay shirkadda. Waxaan xusuustaa biyodhaamis hore 1000 booyadood ay u bixiyey xaajigu. Marka insha Allahu tacaala 1000 booyadood waxaan leeyahay waa shirkadda ugu degdega badan marka wax la rabo, sadaqada dadka iyo dhibaatadu markay timaado. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu shirkadda barakeeyo, shaqaalaheeda barakeeyo, hantideeda barakeeyo, Allah subxaana wa tacaala u dhowro. Gruubkeeda Soomaaliya oo dhan bay ka shaqaysaa iyo caalamka. Si gaar aan ugu xisaabtanaa marka dhibaata jirto shirkadda, dhaamis, abaaro wixii dhaca, qur-aanka tartankiisa, masaajidada haddii la dhisayo, haddii dhibi jirto, marka iyaguna jawaab degdeg ay ka bixiyaan. Marka insha Allah Ilahay ha barakeeyo shirkadda.